Shaytaan rajiim. Bismillahi raxmaan raxiim. Waxaynu ku ballansanayn inaynu bandhigii samayno khayraadkii dabiiciga ahaa ee qaybtii saddexaad, oo aynu niri waxa weeyaan macdanta khayraadka dhulka ku jira. Inta aanan bilaabin laakiinse waxaan jeclahay inaan horta beerfaham guud aan ka bixiyo noocyada geologygu waa maxay. Inta badan lama sheego noocyada geologygu ka kooban yahay. Marka waxaan jeclahay horta inaad ila wadaagtaan, bal horta inaan in yar idinka sharaxo oo aan faham guud idinka siiyo noocyada barashada cilmigan la yidhaahdo geology muxuu yahay. Geologygu guud ahaan wuxuu qaybsamaa 37 qaybood buu qaybsamaa. Branch ayaa hoos yimaada. Branches marka la yidhaahdo qaybo, qaybahaas waxaa hoos imanaya 37 qaybood oo mid walba si gaar ah specialist lagu noqdo oo takhasus lagu qaato ayuu leeyahay. Marka inta ugu muhiimsan aan sheego, innagu taynu u jeedno ee qaybahaasi aynu soo qaadananana halka qaybtee ayay kaga jirtaa. Fahamka guud ee aan doonayna horta inaan qaadana waa taa. Waaya, geology marka la yidhaahdo, kow waxaad qaadataa natural resource, khayraad. Qayb natural resource oo geologygu leeyahay ayaa jira oo branch gaar ah, oo macnaheedu waxaa hoos yimaada taasi waxa u yimaada mineralogy, oo chapterka aynu imika u baahannahay inaynu dadka fahansiinaa, ummadda ay fahmaan. Sababta aynu u samaynano lecturada yaryar ee fudud horeynu soo sheegnay, oo waxaynu nidhi khayraadkii dabiiciga ahaa ama macdantii waxa ka shaqeynaya inta badan dad aan aqoon u lahayn waxay ka shaqeynayeen. Waxyaalo sun ah, waxyaalo radioactive ah ayay qaadanayaan oo naftooda iyo xaafadoodaba hadday doonaan barkimada ay hoos dhiganayaan oo khatar ku ah ama sheebada kusoo qaadanayaan. Si la iskaga ilaaliyo guud ahaan inaan dadka fahansiino ayaynu doonanaa baynu nidhi, soo mahe? Okay, haddaba qaybta natural resource fadhidaa sidee loo ogaan karaa? Sidee looga faa'iidaysan karaa? Yaa takhasus iyo aqoon u leh waxaan? Maxaa khatar ah oo inala soo darsi karaa? Maxay saameyn ku yeelan kartaa cimiladii deegaanka? Maxay saameyn ku yeelan kartaa? Qalab noocee ayaynu u baahan nahay? Toolkee baynu u baahan nahay? Waxyaalo badan oo la isweydiiyo ayaa jira. Petrologyga ma qaadanano. Mineralogyga oo natural resource oo qaybta chapter gaara oo geologyga ka mid ah ayaan doonayna inaan sheegno.